رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Muxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dibudhiska, shaqaalaha wasaaradda, culimaudiin iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuuna hambalyo u diray ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaraantii ruux aamin ah. Wuxuu lahaa mucjisooyin fara badan oo adduunka, ma garanaysaye, dee oo Ilaahay ugu talagalay. Waxaa dhibay kufaartii, gaaladii Qureysheed, oo runtii de ma garanaysaye dagaallo badan oo uu galay, oo uu ka mid yahay dagaalkii Beder, Uxid iyo qaar kaloo badan. Dee lama soo koobi karo runtii nabigeena Maxamed mucjisooyinkiisii iyo wixii uu qabtay. Runtii maantaana waan ku faraxsanahay Wasaaradda Howlaha Guud ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba in maanta Wasaaradda Howlaha Guud lagu xusay oo aan magaranaysaye shaqaaluhu iyagu ay magaranaysaye isku xil saareen.
Marka la gaaro bisha Mawliidka ayaa waxaa laga xusaa dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, guud ahaan wadamada Islaamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.